Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayda soo dhowaada, waa maadadeeni af Soomaaliga, fasalka koowaad ee waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo fududeysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa, waxaan bilaabaynaa cutubkeenna lixaad, casharkiisa koowaad. Wuxuu ku saabsan yahay barashada dhawaaqa xarfaha fa iyo qa. Cutubkii shanaad waxaan kusoo qaadanay shaqalada dhaadheer iyo xarfaha qaar ka mid ah. Cutubkan lixaad casharkiisa koowaad waxaan ku qaadan doonaa barashada dhawaaqa xarfaha fa iyo qa. Waxaan ka soo bilownay xarfaha ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga. Intaas waa soo baranay. Maanta waxaan qaadanaynaa fa iyo qa, barashada dhawaaqa xarfaha fa iyo qa. Labadaas xaraf dhawaaqooda ayaan qaadanaynaa maanta, insha Allah. Waxaa u horeeya barashada dhawaaqa xarafka fa. Barashada dhawaaqa xarafka fa waa kaasa fa. Ardayda, shaashadda sida ka muuqata laba sawira saaran. Sawirka hore iyo sawirka dambe labadaba magacooda wuxuu ka bilowdaa xarafka fa ayuu ka bilowdaa. Sawirka hore magaciisa waa kan, waa faras. Faras, ardayay, wuxuu ka bilowdaa fa. Waa ujeedaan, saa ujeedaan, waa faras. Faras waa xayawaan xoog leh, loo isticmaalo orodo, loo isticmaalo dagaal. Xilliga horena waxaa loo isticmaali jiray dagaalada intaana gaari la helin. Faras, fa, faras. Waa kan fure. Fure muxuu ka bilowdaa? Fa ayuu ka bilowdaa. Fure, fure, faras, fure, labada waxay ka bilowdaan fa ayay ka bilowdaan. Weli waxaan ku dhex jirnaa barashada dhawaaqa xarafka fa. Waxaan soo qaadanay faras, fure. Waxaa ku xiga faraanti. Ardayay, fiiriya, faraanti waxaa la lahaa, fargelisna waa la lahaa, fargalna waa la lahaa. Waa midkaan farta la gashta waaye. Waa kana sawirkiisa, kor uu ku sawiran yahay, magaciina waa kana, faraanti ayaa la lahaa, fartaa la gashtaa. Haye, maxaa ku xiga? Fiilo. Waatan fiilo. Fiilada waa wareegsan tahay, markay mirirto waxay isku bedelaysaa midabkan, way bedela, guduud camal ay noqonaysaa. Laakiin hadda way cusub tahay. Tan waa fiilo, waa fiilo duduuban oo sideeda waa cusub tahay, way cusub tahay. Fiila la lahaa. Fiilada maxaa loo isticmaalaa? Fiilada, ardayga, waxaa loo isticmaalaa marka la dhisaayo dhista ama oo maxaa la lahaa, daashishka, tiirka iyo waxaa la iskula xiraa, maxaa la lahaa, dhista guryaha laga dhisaayo, guryaha cadhishada ah iyo guryaha meelaha dhoobooyada laga sameeyo, dhista laga sameeyo, waa la iskula xiraa. Fiilada waxaa la iskula xiraa dhista, ulaha taagtaagan iyo tiirarka ayaa la iskula adkeeyaa. Marka fiila la lahaa, faraanti, fiilo. Maxaan qaadanay, ardayga? Waxaan qaadanay afar magac oo fa ka bilowbato. Waxay kala ahayeen faras, faraanti, fure iyo fiilo. Afartaas waa dhawaaqa xarafka fa waay. Hadda waxaan gelaynaa, ardayay, barashada dhawaaqa xarafka qa. Waa kana barashada dhawaaqa xarafka qa. Sida shaashadda in ka muuqata, laba sawir ay muuqata. Labada sawir waxay ka bilowdaan xarafka qa ay ka bilowdaan. Kan kow waa taqaanaan, quful. Allah, quful maxaa loo isticmaalaa? Quful waxaa lagu xirtaa guryaha, albaabada lagu xiraa, boorsooyinka waa lagu xirtaa. Quful waxa waaye waa amaano waay, macnaa meesha aad leedahay, qolkaa oo kale aa ku xirtaa ama boorsadaada oo kale aa ku xiranaysaa. Waa quful, furuu leeyahay. Furihii haddaan soo dhaafnay aa lagu furaya isaga. Quful ayaa la muxuu ka bilowdaa quful? Qa. Waa kaasa, xarafka qa ayuu ka bilowdaa. Waxaa ku xiga qubo. Qubada, ardayay, sawirka si fiican u fiirsha. Banaanka ma noolaan, ma joogi karta iyada, biyo ku dhex jirtaa, biyo. Qubada fiiriya, qubo, qubo waa kanaa, waa xayawaan biyaha ku dhex nool oo waa dabaalinayso, hadda dabaalay ku jirtaa. Quba la qubo waa sida diinka oo kale, waa diin badeedka oo kale iyo ayada way isleeyihiin. Marka badday ku nooshahay, waa la cunaa, hilibkeedana waa la cunaa, saliideedana waa la cunaa. Waa quba la qubo. Waxay ka bilaabataa qubo, waa qa ayay ka bilaabataa. Quful, qubo. Waayahay, weli waxaan ku dhex jirnaa barashada dhawaaqa xarafka qa. Waxaan qaadanay quful iyo qubo. Waxaa noo xiga, sida iga muuqata sawirka, sawirkan si fiican u fiirsha, qoraxa, qorax soo baxayso, macnaha qorax hadda soo baxaysa waay. Qoraxda lama fiiri karo markay dhex tagto ama 6 saac oo kale, way waa macnaha aaday wefaysaa. Subaxdii aroortii marka ay soo baxayso iyo marka ay dhacayso, labadaasaa macnaha la sawiri karaa haddii la sawiraayo. Marka qorax waxay ka bilaabataa Qa ayay ka bilaabataa. Qa, xarafka qa ayay ka bilaabataa. Ardaya, weli waxaan ku jirnaa dhawaaqa xarafka qa. Waxaa inoogu dambeeya dhawaaqan u dambeeya sawirka sida ka muuqata qalin. Qalinkan qalin biiro waaye. Qalin qori waa jiraa, qalin geedna waa la dhahaa kan, laakiin waa qalin biiro. Qa, qalin. Aan ku celina, ardaya, marka dhawaaqyada xarafka qa. Waxaa nooga horreeyey aan soo qaadanay waxay ahayd quful, waxaa nooga xigay qubo, waxaa ku xigay qorax, waxaa ku xiga qalin. Dhawaaqyadii xarafka qa iyo fa. Markaan waxaan galaynaa heesowleedka xarfaha fa iyo qa. Fahanka Islaamka farxaddeenna weeyo, waan ku wada faani. Aan ku celiyay, ardaye: fahanka Islaamka farxaddeenna weeyo, waan ku wada faani. Waan ku wada faani. Fa iyo fa, fa kale. Fahanka Islaamka, macnaha Islaamka in wax aa ka fahamtid diinta, waa farxaddeenna weeyo, waan ku wada faani, macnaha waan ku faanaynaa. Qa aan galno. Waxaan ku qornayn qalinka iyo buugga, qalbiga aan ku hayno. Waxa aan ku qornayn, waxaan ku qornayn qalinka iyo buugga, qalbiga aan ku hayno. Macnaha waxaan qorayno qalbiga aan ku hayno. Saasaa ka hadlaysaa heestaas. Waxaan soo gaarnay markii aan isla shaqayn jirnay la raac qalinkaaga xarfaha fa iyo qa. Waxaa laga rabaa inaad qalinkaaga la soo baxdid, buuggana la soo page cusub soo baxsato, la raqo samee, la raac fa'da meesha ku taalla siday u samaysan tahay sidoo kale u samee. Okay, aan bilowno, arday. Fa aan ka bilaabaynaa. Sidee loo qorayaa? Marka hore sidaasaa leedahay, waa kaasa fa. Mar labaad fa kale ku celi sidaa ula qabsatid. Fa ku celi ilaa inta meesha ku taallo inaad kuwada samaysaa laga rabaa. La raac qalinka, waa kana, saasaa u samaynaysaa. Marka ilaa shan jeer, ilaa saddex jeer, afar jeer ku celi si aa ula qabsatid. Fa haye, qa aan samayna ayadana. Qa waa fududahay, waa kaasaa. Qa, qa weyn, qa yar. Qa'dan hore maxaa waaye? Qa weyn aa la dhahaa. Tan waxaa waaye qa yar. Okay, aan samayno. Waa kaasaa, sidaasaan samaynayna. Tusaalaha koowaad anaa idin siinayo, inta kale idinkaa samaynayo. Maxaa samaynaysaan? Fa sidaas oo kale shan jeer ama shan sadar ku qor. Qa'na sidoo kale shan jeer qor. Akri oo qor dhawaaqyadan shan jeer. Ardayga waxaa laydinka rabaa, maadaama aad soo barateen dhawaaqa xarafka fa iyo qa, waxaa laydinka rabaa inaad akrisaan, aan akrino ama aad ku dhawaaqdaan dhawaaqyadan, aana qortaan shan jeer. Akri oo qor way isla socotaa. Akri marka hore, kadib qor ilaa shan jeer. Waayahay, aan bilaawno tan koowaad. Far maxay ka bilaabataa? Fa. Maxaa ku xiga? Fad. Fa ayay ka bilaabataa. Fir, fog, fur. Safka shanta hore waxaa waaye waa fa, xarafka fa ayay ka wada bilowdaan. Shanta ka hooseysana qab, qex, qix, qod, qub. Aan idin tusa, ardayay. Far waa tan, fadna waa tan, firna waa tan, fogna waa kan, furna waa kaas. Waxaa ka hooseeya intaas dhawaaqooda waa fa. Qa waa qab. Saa u dhawaaqaysaa qab, ilan akri lagu dhaha, akri kadib qor. Qab, qex, qix, qod, qub. Kadib meeshaan waxaa ku qoran kow, laba, saddex, afar, shan. Ha, waa kow, waa kanaa, laba, saddex, afar, shan. Safkan aa ujeedid waa dhawaaqa hore. Marka fa'da shan jeer aa qoraysaa, kana shan jeer, macnaha saa shan xaba waa kow, laba, saddex, afar, shan waaye. Mid kaste ku qor markaas meeshaas sidaas ula raac. Soo koobid. Waxaan soo gaarnay, ardayahay, meeshii u dambeysay casharkeenna ee aan kusoo koobi jirnay cutubka lixaad casharkiisa koowaad. Waxaan kusoo barannay dhawaaqa xarfaha fa iyo qa. Cutubka lixaad casharkiisa koowaad waxaan kusoo barannay dhawaaqa xarfaha fa iyo qa. Maxaa ugu horreeyey marka? Faras, fa faras, fa faras, fa fure, fa faraanti, fa fiilo. Afartii xabo oo fa'da dhawaaqa waa kaasa. Qa imaw, qa quful, Qa qubo, qa qorax, qa qalin. Intaasuu casharkeena ka koobnaay, dhawaaqa xarafka fa iyo qa intaasuu ahaay. Waxaan gelaynaa meeshii lagu ogaanayay ardaygii fahmay casharkii, ardaygaan fahmin. Layli waa ku buuxi, ku buuxi shaqalada ku habboon meelaha bannaan. Ku buuxi shaqalada ku habboon meelaha bannaan. Shaqalada ardayga waxay idinku qoran yihiin qaybta sare, qaybta sare. Shaqalkaabka iyo shaqal dheerkaba waxay idinku qoran yihiin meesha kore. Marka meeshaan sawirraha ku yaallaan, meelna way ka bannaan tahay. Waa inaad samayn kartaa shaqal ka bannaan, aad qori kartaa. Sawirka fiiri, magaciisana ku buuxi. Waxaan ka shaqaynaynaa laba xabo, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan. Maya, hal xabaan ka shaqaynaynaa. Afar waaye, hal xabo tusaalaan ka shaqaynaynaa, saddexda kale idinkaa idin daynaya. Aan soo qaadna kan koowaad. Kan koowaad fiiriya, qa a qoran, waa noo bannaan tahay. Ja laba meela bannaan, ra a noo qoran. Maxaan gelinaynaa keliya? Waxaa nagala rabaa shaqale inaan meeshaas gelino, shibana ma la rabo. Qajaar waa horta kan maxaa waa asaga? Kan maxaa waaye? Qajaaraa la dhahaa. Tan maxaa waaye? Fuusto waaye. Kan maxaa waaye? Waa soo qaadan, faras waaye. Haye, kanna sawirkaanne furo waaye. Marka sawirka fiiri, kadibna macnaha ku buuxi wixii ka maqan, shaqal ka maqan meeshaas. Aan kan kuwaad intusay ardayay. Qajaar maxaa ka maqan? Halkaa maxaa gelinaysaa? A galayso, a qa. Haye, qa jaar, meeshaana a kala galayso, sidoo kale halkaasna a kala galayso. Meeshaa yar waa fahmi kartaan. Marka shaqalada ka dhiman intaasoo kale waaye. Qa jaar, qa jaar. Marka qalin qorigiina isticmaala, halkaas maxaa la dhahaa, ka shaqeeya qaybta kale. Ardayay, casharkeennii maanta ku saabsanaay barashada dhawaaqa xarfaha fa iyo qa intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.